Su-aasha oo ah geelii loo gaday mawliidka ayaa dib suuqa hadda loogu soo celshay isagoo raqiisahay joogay, ma gada karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, ma gada kartid, waa xaaraan inaad gadato. Maxaa yeelay, kow, ugu horrayn horta sifa khayru sharciya ah ayaa lagu waday. Nabi Moxamedaa laga sadaqaynaa sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu gaday.
Sababta uu xaaraamta ku noqday maxay tahay? Marka xaaraam haddii la yidhaahdo, xaaraamta waa taqa mas'alo meesha kaa jirta, waa inaa fahamtaa. Waa masala fiqhiya, waa xalaal iyo waa xaaraam haddaad maqasho, waa midaada sheekhu uu ka hadlayay. Waxaa marka si sudfaa waxaa loo yidhi waa xaaraam, lama gada karo. Cilladuna waxay tahay Nebi Moxamedaa loo sadaqaynayaa lagu soo gaday. Nebi Moxamed markuu noolaana sadaqa ma cuni jirin, hadduu dhintana kaba sii daranalaya, xaaraam wey. Waxaan isweydiinaynaa, xoolaha iyo geela ama mawliidka dadka dhiga ay soo gadaan oo suuqa ay ka soo gadaan, sida xoolaha kale loo gado si ka gedisan maa loo gadaa? Ma wax gaara iyo shuruudo gaaraha lagu xidhaa, mase ninka lacagtiisu la tagaa, qabuul iyo iijaaba meeshaa ka dhaca, xoolihiisaana lagu wareejiyaa? Mase aragtan ayadoo la yidhi bishardi inaan nebiga ku xusahayaan u gato, shardi lagu daba xirahayo? Maya. Lacalla hadday jirto oo uu yidhaahdo waxaan u gatay inaan nebiga ku xuso, horta hal waa inaan fahamnaayo dee nebigii bacda wafaatihi ee sadaqa la siinaya, geela hilibkiisaa la siinaya, macnuhu ma ahan laga wado. Hadday taasu timaado, jawaab ma u noqon kartaa oo jawaab cilmiyeysan ma noqon kartaa? Nebigu ma cuni jirin sadaqada, haddana waa xaaraan, ma cunaayo. Dabcan jawaab cilmiyeysan ma aha, jawaabteediina ma aha. Su-aasha hadday timaaddo jawaabteedii ma aha. Dadka ahlucilmigaabaa yaqaana. Waa mas'ale fadhigeeda iyo ka hadalkeeda iyo hadda nebiga waxaan ilaahu ka thawaabi mal, waa mas'ale ama kutubta ku qoran ama ahlucilmigu ay ka warrameen. Marka hadalladaas oo si caadifaysan waxa weye loo tuurayaa ow keliya waxay meesha ku jirtaa uun taageerayaasha iyo dadka dhagahooda ha lagu dhibciyo, yaan taageerayaashu gurdanka dadka socda raacina, hala reebta kaliya unbaa ka soo baxday.